بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 41 ilaa 52 suurat Lanfaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dambeeya, Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: la dirira inta aan diinta islaamku ay koonka ka ahaato, gaalnimo ayna korkiisa ka ahaanin. Hadday nimanka gaaladu iska daayaan Nabi Maxamed la dagaalankiisa iyo gaalnimada, hadday iska daayaan oo Ilaahay u tooba keenaan, waa wanaagsan tahay. Ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Wain tawallow, xaqa hadday diidaanna, faclamuu ana Allaha mawlaakum, nicma almawlaa wa nicma anasiir. Iyagoo hadday dagaal idinku bilaabaan, ogaada idinku inaad gargaar Ilaahay haysataan iyo nasri iyo Allah subxaana wa tacaala, kaalmaha Ilaahay oo Alla gargaar iyo kaalma idinla garab taagay, laakiin iyaguna la garab taagnay. Waclamuu, ogaada, annamaa kii hanimtu aada khaniimaysateen oo min shayin shay ah, fa ina lilaahi khumusahu, shan meelu dhigi meel baa u sugnaatay, walirasuuli bay u sugnaatay, walidilqurbaa, qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yay u sugnaatay, walyataama, agoontii bay u sugnaatay, walmasaakiina, dadkaan waxaysanin, wabni sabiili, dadka socotada ah. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, kuwii Ilaahay rumeeyey, wamaa kii rumeeyey anzalna aan dejinay calaa cabdina, addoonkanaga, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkiisa aan ku dejinnay, yowma maalin aan ku dejinnay, iltaqa aljamcaani, labadii ciidan ay kulmeen. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu ilahay: in kuntum aamantum billaah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay kitaabkiisii rumeeyey oo maalinkii kala baxa xaqii yimid ee nasrigii iyo guushii rumeeyey, maalinka labada jamc kulmeen, yaa haddaad tihiin kuwa rumeeyey, faaminuu, rumeeyey wey, Ilahay isku sii daa'ima, iimaankaa sii daa'ima. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waclamuu annamaa ghanimtum. Juskan waa juskii 10aad bitartiib alqur'aani alkariim, waa juskii 10aad. Markaasuu Ilahay wuxuu aayaaddan macnaheeda ku sheegayaan: war wixii khaniimee gacantiina soo galay, gacantiina aad qanimaysateen, gaale ka soo riteen, xoolaha shan meelood haddii meel loo dhigo, Ilaah iyo rasuulkiisa iskale, waa khumus baa la yidhaha, khumus. Kolka xoolaha shanta meelood loo dhigay meeshiisa, meeshaasaa dadkan loo qaybin. Marka laakiin afarta soo hadhay, kolkii khumus laga bixiyo, afarta soo hadhay dadkii mujaahidiinta baa iskale. Ama kuwan miyaa qaybtan la qaaday waxaa iskale, waxaa loo qaybin horta rasuulkaa maamuli oo lilaahi walirasuulida lagu leeyahay, fa ina lilaahi khumusa walirasuuli. Waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa laysku cadfaya, rasuulka unbaa maaragtay yaa wakiilahoo rasuulkaa maamulaya xoolaha. Marka qorada qaraabaduna waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaraabada nabiga reer Bani Haashim ah yaa iska leh oo khumuska wax laga siin, agoontana waxbaa laga siin, masaakiinta iyo ibnu sabiilkana waxbaa laga siin. Amaa rubuc afartii kale ee soo hadhay waxaa iskale dadka khaanimiinta ee khanimaystay ee ciidamkaa iskale ee maarata dagaalka sameeyey. Kii gaadiidleydkaana laba sahmi buu leeyahay, kii lugta ordayeen hal sahmi buu leeyahay. Saasaa loogu qaybinayaa. Gaadiid haddaad weeto ama awraad ku dagaalgelaysay ama aad ku dagaalgelaysay faras, sahmeyn buu leeyahay. Hadduu kii ninkii maarata lugta ku dagaalgelayeyna sahmi buu leeyahay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaah iyo rasuulkiisa haddaad rumayseen, maaragtay saas weeyaan qadiyaddu waa saas. Iyo kii qori lagu soo dejiyey addoonkanaga korkiisa yowma Alfurqaan lagu soo dejiyey, yowma altaqal jamcaan, qur-aankii la soo dejiyey haddaad rumaynaysaan oo nasri iyo guushii ay heleen qoladaas maarata, nasri iyo guush, yowma Alfurqaan iyo yowma altaqal jamcaan waa isla mid, waa maalinkii Beder. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le: waclamu, ogaada, annamaa hanimtum, waxaad haniimaysateen oo min shayin shay ah, macnaa waa haniimo kasta oo idin soo gasha. Kolka u horeysa, fa ina lilaahi walirasuulihi, waxaa iskale, fa ina lilaahi khumusahu. Khumus waa baxay, waa xoolihii oo intii la qaybiyey shan meelood dhig meel, afartii kale haniimada halkaasaa la dhigaya. Khumuska laftiisiiba akhmaas akhmaas isaga laftiisa loosii qaybinaya oo dadka masaakiinta ee dambe loo qaybinaya. Walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidilqurbaa baa khumuskan leh. Iyagu haniimada kale wax kuma leh, laakiin khumuskan waxaa isku ku leh lilaahi walirasuul oo nabigaa maamulaya.
Walidawil qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibkaabaa iska leh, oo nabiga qaraabadiisa weeye. Qaraabo oo dhan maaha, qaraabadu waa ayo? Waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa iska leh, dadka ehelkiisaabaa iska leh. Maadaama ayna sadaqada wax ku lahayn, sadaqada ilaya wax kuma laha, looma ogola ahlubeytka maaragtay sadaqada looma ogola, nabiga dadkiisa looma ogola sadaqada. Maadaama iyago sadaqada wax ku lahayn, waxay wax ku yeelanayaan haniimaday, wax ku yeelanayaan khumuskay, wax ku yeelanayaan khumuska waxbay ku yeelanayaan, laakiin sadaqada iyo waxba kuma laha. Kolkaasaa la leeyahay dilqurbaa waa iskale, walyataamaa walmasaakiin wax walba way ku leeyihin, sekaday leeyihiin, waxay sadaqada caadigay leeyihiin, sadaqada maxay leeyihiin, maaragtay khumuskii wax ku leeyihiin. Iyagu mar kasta waa baahane, waa baahanayaal. Agoontu way baahan tahay, masaakiintu way baahan tahay, ibnu sabiilku uu baahan yahay. Marka dadkan waa baahayaal, waa baahanayaal joogta. Iyagu marka wax xoolo kasta waxbay ku leeyihiin oo da maaragtay sadaqaad ah. Walidilqurbaa, qaraabadii nabiga wax ku leh, walyataama walmasaakiin baa leh. Wabni sabiil, ibnu sabiilka waxaa leedahay lidin qadaca xabluhu, meel buu ku socday, sahaydaa ka go'day. Sahaydu kol hadday ka go'day, waxa uu meesha ku gaadhayaa laga siinayaa kolka. Hadduu laakiin hanti wato, waxba la siin maayo. Hadduu ninka socotadu hanti wato, uu meesha ku gaadho u haysto, waxba la siin maayo. Laakiin ka la siinaya waxaa weeye alladii qadaca xablu baa la yidhaha, ka xadhigga u go'ay, meel buu ku socdaa, waa masaafur, sahaydi ba ka dhammaatay. Sahaydi kol hadday ka dhammaatay, waa la siin wuxuu ku gaadhi lahaa. Wabni sabiil. Kolka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaad falaysaan, sidaasaad falaysaan oo khumuskaasaad maaragtay yaa Ilaah iyo rasuulkiisa iska leeyihiin ood falaysaan, in kuntum aamantum billaah, haddaad tihiin iimaan leedihiin, haddaad iimaan leedihiin dhaqankaasaad ku dhaqmaysaan. Billahi iyo wamaa kii aad rumayseen anzalnaa calaa cabdina aan kusoo dejin oo kitaabka qur-aanka ahaa. Haddaad Ilaahay rumayseen ood kitaabkiisana rumaysantihiin, sidanaa ku qoran weeyaan, sidanaa ku taalla, sidaa ku dhaqmo weeyaan. Yowma alfarqaani wadkur xus, haddaad doonto waad u qadari kartaa ama shay aad rumaysantihiin yowma alfurqaani, kala bixinta maalinkeeda, ama wadkur xus yowma alfurqaani, xaq iyo baatilka maalinkii la kala saaray, oo xaq iyo baatilku mayna kala bixin. Maalinka intuu dagaal ku dhacay, nasrigii iyo diintuna guulaysatay, ee Nabi Maxamed guulaystay, saxaabada guulaysatay, ee xaqu guulaystay, kuwii kalena ay baabeen, waa yowma alfurqaan, kala baxa maalinkiisii. Yowma altaqal jamcaan baa lagugu dhufay, labadii ciidan maalinkii ay kulmeen, labadii jamac, wa jamcu kafarata wa jamcu lmuslimiin ay kulmeen. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay kulligii qadiirun kii kara weeyaan. Wadkuru xus id waqti antum adoo idinku aad ahaydeen bilcidwati, meeshii aldunya ee dhoweyd oo xagga Madiine u soo dhoweyd, wahum nimanka kafaradu bilcudwati, makaanka ay ku sugnaayeen alquswa ee fogaa, warakbu safarkiina iyo jamacaadkii Abi Sufyaan watayna asfala minkum ay idinka hooseeyeen oo xeebta ay mareen. Walow tawaacadtum, haddaad maaragtay ballami lahaydeen nimanka gaalada ah, lakhtalaftum fi lmiicaadi, ballantaa isku dabamari lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allaahu, maxaa ballantaa uuna Ilaahay u samay uu qadarin? Liyaqdiya allaahu, inuu Alla xukumo, amran, amar kaanu ahaaday mafcuulan kii falaya, liyahlaka Alla si u halaago man halaka ka halaagsamaya calaa bayinatin, isagoo xujo cad ku taagan tahay oo gaalnimadiisu cad tahay, wayaxyaa Alla uu noolaado oo man xaya ka noolaynayana noolaanaya, iimaan yeelanayana calaa bayinatin, uu xaq ku noolaado. Oo labada iltiqal jamcaan ee kol maaratay iska hor imanaya, midna waa xayo, iimaan bay leeyahay, waa nabiga iyo jamacaadkiisa. Qolana calaa bayinatin oo waa halkaabay ku sugeen, waa kafaro. Kolka qoladana inay guulaystaan iyagoo calaa bayinatin, xujo Ilaahay ku sugan oo Ilaahay xaggiis maarata aayaad cad ka wata oo nasri iyo guul iyo wanaag wata, kuwana ay halaagsamaan iyagoo baatil iyo maaragtay kafaranimo iyo qurunkoodii wata inay halaagsamaan. Liyahlaka man halaka calaa bayinatin, xujo cad inuu ku halaagsamo, wayaxyaa uu noolaado man xaya kii nooleen calaa bayinati uu ku noolaado. Wain Allaha ilaha la samiicu kii maqle liaqwaali lcibaadi caliimun biaxwaali. Ayadan Alla wuxuu ku sheegayaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa laynoo tilmaamayaa qaabka safood kala ahaa. Nabigii calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way soo guureenoo waxay degeen xagga Madiine meel u dhow. Qoladanna way socdeenoo waxay u dhowaadeen meel Madiine ka fog. Meelahay kala deganaayeen baa tilmaan la bixinaya. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay maaragtay qoladanna waxaad idinku xagga Madiine u soo dhoweydeen, qoladiina Madiine ay ka yar durugsanaayeen, Madiine ay ka yar durugsanaayeen, xagga biyahay bay xigeenba qoladan kafaradu. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga roobka u keenay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka waxa weeyaan xaaladiinu saahayd qoladii safarka ayada Abi Sufyaan wadeed kolkii hore ku soo baxdeenna, intay idin arkeen calaamadiinii wax heleen Ay xaalaa saaxililbaxri madeen, halkaa ku nabadgaleen, qaabkaa aad ahaydeen baa laleeyahay. Haye, hawsh sidaa ay ahayd. Kow, haddii aad ballami lahaydeen oo odhan lahaydeen Abijahl iyo kooxda halkaa ka soo baxday iyo idinka Madiine ka soo baxay, aad odhan lahaydeen meel heblaha inoo ahaato oo meel heblaha niman dagaalano, waa istaba mari lahaydeen. Maxaa dhici lahaa? Inay qoladii midkiin cabsoodaa suurtagal ah oon dagaal ku dhicin. Ilaahayna wuxuu rabay inuu dagaalkan u dhaco oo xaq iyo baatilku kala socmaan. Kolka wuxuu yidhi ballantan inaydaan qabsaninba waaba xikmad lahaa lalahaa inaydaan qabsaninba. Haddii aad ballami lahaydeen oo iska hor meel heblaha iskaga nimaadno, waxaa suurtagal inay qoladan saxaabada odhan lahay war waxaasoo ciidan u tabardhigi mayna, ina meesha inaga celiye. Waa suurtagal. Idinka laftiina ina wax idinku soo dhaco waa suurtagal. Say dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u fuliyo oo kii halaagsamayo u halaagsamo, kii noolaanaya xaqu noolaanayo u noolaado, Ilaahay amarkiisa ila wuu faliyay iyo Ilaahay amarkiisa xukumay inaydaan idinkoo bilaa ballan ah madaxa isgelisaan, bilaa ballan ah. Wa kaana wuxuu ahaaday walaakin yaqdi Allahu amra kaana mafcuulan. Ilaahay amarkiisa wuu fali. Kaana amarka Ilaahay wuxuu ahaaday mafcuulan, kii la falu ahaaday kol kastaba dhaca. Muxuu saa Ilaahay u iraadiyey? Inuu ruux walba halaagsamo, inuu halaagsamo, kii halaagsamayana inuu ku halaagsamo isagoo mu'min ah, maya kii ka halaagsamay isagoo gaala inuu ku halaagsamo oo xujadu kor saarta gaalnimadiisu. Kii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu badbaadinayo noolaanayana inuu Ilaahay calaa xujadiisa iyo nasriga iyo guushiisa ku nooleeyo daraaddeed buu Ilaahay saa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Id waqti antum aad ahaydeen bilcidwati. Kolka waxaa dhacday Abi Sufyaan kolkuu ogaaday maaragtay uu iska socday, laba dhalinyaro uu diray, laba dhalinyaro uu diray. Wuxuu u diray dhalinyarada, wuxuu yihi bal sahan inaga soo maro, xaggaa iyo xaggaa soo mara, dhulka inaga soo eega. Labadii dhalinyarada ee saxaabada qabatay ridwaanullaahi caleyh way qabatay. Nabigaa loola tegay oo meesha jooga baa la geeyo. Labadii dhalinyarada way garaaceen. Booliskaan maqli jira wuu garaacaa ruux xoog inuu wax kaga soo saaro doonaya. Saxaabadii ninkii ay labadii dhalinyarada soo qabteen way garaaceen. Kolkii hore horta way weydiiyeen oo xagee ka timid bay war Quraysh baana soo dirtay bay yidhahdeen. Waa nimankii soo diray un bay sheegeen. War Quraysh baana soo dirtay bay yidhahdeen. Kolkaasay yidhahdeen been baad sheegaysaana, way garaaceen. Manama soo dirin bay yidhahdeen, been bay sheegeen. Kolkaasuu nabigu salaad ku jiro, salaad intuu ka baxay yuu yidhi walba ka daaya nimankan, kolkay runta sheegaanna waad garaacaysaan, kolkay beenta sheegaanna waad ka daydaysaa u sheeg. Kolkay runta sheegaanna waxaad odhanaysaan maarata waad garaacaysaan, kolkay beenta sheegaanna waxaad odhanaysaa buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waa iyagii buu yeedhay oo kaalaya buu yidhi, war xageed ka timaadeen? Dee Quraysh baana soo dirtay buu sidayna run ku sheegayaan buu yidhi. Quraysh baa soo dirtay. Nimanku iska garaacaya nimanka ya. Marka ma aha sida kuweenii maarata meelaha lagu xidhxidhaya babtinsi loo waayo inuu wax sheegta mooyaan laga daynayn. Masaladaas yaa masale khalad ah. Nabigu u gartay war kolkay runta sheegan waad garaacaysaa, kolka kalena maarata waad daynaysaa. Marka horta nimanku nimanka saasay ku ogaadeen oo in xagga laga soo jiro. Xataa waa kay leeyihiin faraska oo diga digay soo qaadeen baa digo. Digadiibay saa loo jebiyeyoo digadiiba waxay ogaadeen laftimireed ku jirta. Kolkaasaa la yidhi digadan maarata awrkan saaleeyey waa awr Madiine ka yimid baa lihi. Maxaa yeelay laftan timirtay ku dhex jirta xagee ka baxdaa? Madiinay ka baxdaa. Meeshan ila waa saxra kama baxayse. War dib inoo celiyaa le halkaasi loo noqdaa. Kolka waxaa la maray badda xeebteeda la maray. Kolka waxaasaa la ogaaday halkaa iyo xeebtaa la marayo, halkaasaa laga nabad galay. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa kolka meelay kala deganaayeen iyo meeshii safarku maray iyo qaabkii oo dhan iyo Ilaahay suu meesha u xukumay, ballan la'aan Ilaahay madaxa isugu geliyey suu xaqa loo sugo kuwana loo baabi'iyo oo baatilku u baaba'o iyo dulligu u baaba'o, islaamka xaq iyo nasri iyo guushuna ay kor u soo noqoto. Id waqti antum idinku bilcidwati meeshii aad ahaydeen waa boos, booskii aad ahaydeen ama makaankii aad ahaydeen addunya ee dhowaa. Xaggay u dhowdahay? Ila almadiinati, Madiine u dhowaa oo xagga Madiinaad soo xigteegteen. Wahum iyaguna bilcudwati meeshay ahaayeen alquswa ee fogeyd ay ahaayeen oo iyaguna xag dhinaca Madiine ka fog yay degaaneen. Waa meeshii ninkii Abijahl ah uu degay. Abijahl ila waa kolkuu safarka u nabadgalay uu ninka la Abi Sufyaan yidhaah waa nabadgalay iska noqo. Muxuu yidhi? Ma noqonaya buu yidhi, anoo soo baxay nin raga anoo asaan u noqonayaa buu yidhi. Wallaahi jeera intaan ceelkii Beder tago oon geela ku qasho oo khabrada ku cabo oo gabdhaha iigu heesaan oo carabba meel kasta iga maqasho inta ka horreysa inaan noqonayn, waa ceeb waxaan iska noqo. Waa maxay? Ilaahay ku halaagu rabay meesha subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa liyaqdi Allah walaakin liyaqdi Allah amra kaana mafcuulan baa meesha ka socota. Amar Ilaahay kiisi oo la falayo oo dhacaya inuu meesha ka dhacaa la rabay. Waa kan waa lagu soo wada tawaacidkaa laga ilmaamaynaya samayn. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Warakbu jamacaadkii oo safarkii una asfala minkum aggiina hoose u ahaa, Saaxil baxarka ummadda u maray. Safarkaas waa kii Abu Sufyaan watay. Walow tawaacadtum aad ballami lahaydeen, lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi ballantaa isku dabamari lahaydeen, midkiin baa ama cabsoon lahaa ama waxunbaad sheegan lahaydeenoo dagaalkuma dhaceen. Dagaalku inuu dhacana Ilahay baa iraadeeyey. Walaakin liyaqdiya Allahu, Ilaahay baa xukumay, amran amar kaana u ahaaday mafcuulan kii falaya u ahaaday. Amar in dagaalkan uu dhaca ah Ilaahay baa horay uu xukumay, xukun Ilaahay baa laga leexan karaa. Kaana mafcuulan liyahlaka si uu halaagsamo man halaka kii halaagsamay oo kafarada ah calaa bayinatin xujo korkeeda u halaagsamo oo gaalnimadooda xujadeedii ku kacday. Wayaxyaa uu noolaado man xaya kii iimaanka lahaana uu ku noolaado calaa bayinatin si xujo cad uu ku noolaado oo nasri iyo guul uu ku helo. Waina Allaha ilahi la samiicun liaqwaali alcibaad, kii maqla way, caliimu kii og weeyaan. Id waqti udkur xuseed waqti hee yuriikahum Allahu alla idin tusay fii manaamika hurdadaada qaliilan xaalay tahay tey inay yar yihiin. Yuriikahum Allahu alla ku tusay nimankan fii manaamika hurdadaada qaliilan tiro yar inay yihiin. Haddii tiro badan lagu tuso cabsi baa geli lahayd. Nabi Maxamed baa ku riyoodayoo dad yar inay yihiin buu ku riyadii ku arkay. Kolkaas alla leeyahay waqti yuriikahum Allahu alla idin tusay qaliilan inay yar yihiin, Ilaahay idin tusay manaamika hurdadaada idinku tusay qaliilan inay tiro yar yihiin. Walow araakum Ilaahay hadduu idinku tusi lahaa kaiiran inay fara badan yihiin, lafashiltum waad fulayoobi lahaydeen, wala tanaasactum waad doodi lahaydeen, fil amri amarka figiisaad ka doodi lahaydeen, warniyo nimanka uma bardhigi karayo, muran baa idinka dhex mari lahaa. Walaakin Ilaahay baa sallama nabadgeliyey. Inahu Ilaahay sallama fitantaa iyo fashalkaa iyo dhibaatada Ilahay baa idinka nabadgeliyey. Inahu Ilaahay caliimun kii og wey bidaati suduuri walaaba wax ku sugan. Maxaa Alla leeyahay waa subxaana wa tacaala? Ilaahay xikmadiisa waa ki idiin tusay suu dagaalku u dhaco hurdadaad Nabi Maxamed oo ku aragtay inay nimanku tiro yar yihiin kolkay soo socdeen. Ee haddaad ku arki lahayd inay tiro badan yihiin waad cabsoon lahaydeen, dood baan idinka dhici lahayd oo odhan lahayd waa nimanka lama dagaalami karre aan noqono, inaga nimanka tirada inta la noqonan karana. Laakiin Ilaahay baa idinka nabadgeliye oo Ilaahay baa argagixii iyo fashilkiiba idinkuma keeninoo tiro yar baaba la idin tusay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti yuriikahum Allahu alla idin tusay fii manaamika adig hurdadaada alla nimanka idinku tusay qaliilan inay tiro yar yihiin, tiro yar inay yihiin baa ayuu idinku tusay. Ee walow araakahum Ilaahay hadduu idinku tusin lahaa kathiiran inay fara badan yihiin, lafashiltum waad fashilmi lahaydeenoo fulayoobi lahaydeen oo odhan lahayd war waxaan inaga iska celin karaa. Wala tanaasactum waad doodi lahaydeen, walaakina Allah fi lamri amarka figiisaad ka doodi lahaydeen, war inaga ciidankeeda laga dagaal kaga hortegi karaa, war hubkeenu wuu yar yahay, war gaadiid faac ma haysano, war raashinka inaga yar, wax badan baad keeni lahayd. Si uuna waxaasuba u dhicin iyo walaakin sallama Allahu sallama Ilaahay idinka nabadgeliyo. Aragti yar intuu idin tuso bufoodiisa kii geliyey. Inahu Ilaahay caliimun kii og wey bidaati suduur, laaba waxa ku sugan Ilaahay wuu ogyahay, wax bannaan lagama qarin karee, wax bannaan iska dhaafo, wixii laabtaada iyo gudaha ku jira xataa Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti yuriikahum Allahu alla idin tusay, id waqti yuriikahum Allahu alla idin tusay, id waqti yuriikumuhum aad aragteen, id iltaqaytum kolkaad la kulanteen fii acyunikum indhihiinna qaliilan inay yaryihiin aad u aragteen. Wayuqalilukum Ilaahay idinkana idin yareeyey fii acyunihim indhahooda, liyaqdiya Allahu alla si uu xukumo amran amar kaana mafcuulan u ahaaday kii falaya. Wailahi tarjicu lumuur. Alla muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Xikmadda meesha la joogo waa in fooda la istaro oo nasriga Ilaah iyo guusha Ilaah iyo malaa'igta ay soo gurmato, nimanka nag laga dhigo, saxaabaduna iyagoo tiro yar ay guulaystaan. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqti waxaad xustaa Ilaahay kolkaad idinka il aragtidiinna kolkaad nimanka saa u dhoortaan aad aragtaa war nimanka waaba tiro yare, waa badnee. Iyagu kolkay saa idiin arkaan ay ayadaan war waaba dhowr xabee maama dhowr ka si aad madaxa isu dartaan meesha digaya dambasa isaga dhigtaan. Amar Ilaahay subxaana wa tacaala si uu fulo. Ee haddii meesha tiro badan aad u aragtaa waad fulayoobi lahaydeen. Iyagoo hadday tiro badan ay arkaanna way fulayoobi lahayd, sayna midkiinba midka kale uuna uga fuliyoobin eed fooda isu dartaan ee Ilaahay amarkiisa u dhaco, yaa iyagiina waxaad u aragtay in tiro yar yihiin. Iyaga innagiina innagii xaggii islaamkiina maxay u arkeen tiro yar inay yihiin, say isugu dhiiradaan. Meesha xikmo Ilahay baa ka socota. Waxaa la rabaa dhiirani meesha intay timaado, intay dhiirani timaado in meesha dagaal dhaco, dagaalkan inuu dhaco oo kolka gaaladan sida ku baabado, muslimiintuna guulaysato. Ilaahay amarkana subxaana wa tacaala xukunkiisa sidan uu qada ku yahay. Al wuxuu wad waqti wad yuriikumuhum aad aragteen id iltaqaytum kolkaad la kulanteen labadii ciidan iska hor yimaadaan fii acyunikum indhihiinna Qaliilan inay tiro yar yihiin. Ilaa hadday tiro yar hadday tahay waad dhiiranaysaa, waxaad odhanaysaa, war tiradan yar mayna digiya daba iska dhigno, soo qaqabano. Wayuqallilukum, idinka laftiinniina Ilaahay idin yareeyey. Awalba iyagoo sii yaraaba la sii yareeyey. Fii acyunihim, indhahooda lagu yareeyo, la alla war waa tiro yar, iyagana aan soo qaqabano. Qolo walba tiro qoladii kale iyo aragti yar waxay ku arkeen, tiro yar bay ku arkeen. Say qolo walba qolada kale usoo qaqaba tidhaaho. Meeshan xikmadda Ilahay ka jeera waa maxay? Liyaqdiya Allahu, Alla inuu xukumo, amran, amar, kaana uu ahaaday, mafcuulan, kii laba jeeraba samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, kii falaya Ilaahay subxaana oo waa maxay? In laba jeer qolada madax la isu geliyo, muslimiintuna guulaysato, oo Nabi Maxamed iyo saxaabadii loo gargaaro, oo ay malaa'igu dagaalka soo gasho, oo Abijahl dhinto, oo rag wada kurka laga guro, oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim dadkuna guulaystaan. Waa liyaqdi Allahu amran kaana mafcuulan baa saa ah, Ilahay inuu isu diro subxaanahu wa tacaala. Wa ila Allah, Ilahay xaggiisa turjacu lumuur, umuurta oo dhanna marjiceedu waa Allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, jamaacad gaala, fahbutuu, sugnaada, fulinimo iska ilaaliya oo sabra. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, katiiran, in badan, lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war gaalo kolkaad iska hor timaadaan, ha cararina, iska jira, sabir la imaada, iska dhiciya nimanka. Fahbutuu, waxaad kaalmaysataan Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala. Ilahay ku tiirsanaada. Ilahay haddaad ku tiirsanaataan, wax maarata, Ilahay baa nasr iyo guul idin siin. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaahay dikrigiisa kolka waxay noqonaysaa guusha koowaad eed haysataan baa Ilahay dikrigiisa noqonaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay cuskada, Ilahay una guule, Ilaah gaalada naga guule. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Adkaarta akhriya, Ilaahay barya, Ilaahay ku tiirsanaada, saasaad ku guulaysanaysaan weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ha cararin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idaa ay ku iimaanka loogu yeedhayo, idaa laqiitum, aad la kulantaan, fi'atan, jameecaad gaalaa, fi'atan jameecad gaalaa aad iska hor timaadaan, ciidan gaalaa aad iska hor timaadaan, fahbutuu, sugnaada. Waxa weeyaan sabri, sugnaada, ha cararine, maaragtay, sugnaada oo sabra. Oo dagaal baa iman, oo xabad baa iman, waagaa seef baa joogtay, seef baa iman, oo dhimashaa iman, oo dhaawac baa iman, oo oon baa imane, sabirka la imaada. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, katiiran, in badan. Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa in badan sheega, kaasaa idin kaalmayna. Lacallakum tuflixuuna, si aad u guulaysataan. Anaga kol haddaad Ilaahay ku kaalmaysataan, Ilaahay subxaana wa tacala guul buu idin siin. Waadiicu llah warasuulahu, waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa ka amar qaato, adeeca. Walaa tanaasacuu, hadoodina, oo fatafshaluu, aad fashilantaan ood fuliyowdaan, watadaba ay tagta riixukum, quwadiinnu iyo xooggiinnu. Wasbiruu, sabra, ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabra macooda weeyaan. Ayadana waxaa lagula dardaarmayaa saxaabadii ridwaanullahi calayhim dagaalka kolka gelayeen. Waxaa la leeyahay, kolka u horeysa amarkaad qaadataan kii Alla iyo rasuulka ha noqdo. Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka amarkooda horta ku dagaalgala, ku dhaqma. Adiicu llah wa adiicu warasuul. Waxa weeyaan qodobka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeco, nabigana ku dayda. Awaamirta Alla idin siiyey, nawaahidu idinka nahiyeyna ka joogsada, awaamirtiisana qaata. Doodana iska daaya, doodana iska daaya. Dhexdiina muranka faraha badan iyo dooda faraha badan iyo khilaafka faraha badan iyo waxa iska daaya. Fashil baa idinku dhacaya kolkaa waad fashilmaysaan haddaad doodaan. War maya, saa iyo saan yeel, war saa iyo saan yeel. Amiir baad leedihin, amiirkii uu ka amar qaata, amiir baa ka amar qaata, oo nabi kolkuu idinla joogan isaga ka amar qaata. Amiir kale haddii laydin sameyn, amiirka uu ka amar qaata, kaa amiirka qaata. Laakiin dooda iska daaya. Haddii aad doodaan, waxaa laba shay baa iman: mid inuu fashil idinku dhaco ood fuliyowdaan, kalaba dhaqaaqdaan. Midda labaadna, kole haddaad fashilnaanta kala dhaqaataan, quwadiinnii baa kala tegaysa. Watadaaba riixukum, quwadiinnu kala tagto. Hadda meesha haddii lagu kala dhaqaaqo, quwadii kala tagtaan, waa gaaladii baa ku firiirsan. Marka iska ilaaliya labadaa qodob yayna idinku iman, quwadiinoo baabaadiya fashil idinku imanina. Dooda iska daaya, sabra. Dagaalkii iyo dhibaatadii iyo dacwadii diintii iyo maarata ku sabraa la leeyahay. Ilaahay kuwa sabruu kaalmeeya, uu micooda yahay subxaanahu wa tacaala. Waadiicullahi, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeec, ka amar qaata. Ilaahay iyo kitaabkiisa kolkaad ka amar qaadato oo rasuulkana amarkiisa aad yeesho. Walaa tanaasacuu, hadoodina, dooda iska daaya. Haddii doodu timaado, fatafshaluu, aad fashilantaan ood fuliyowdaan, watadaba ay tagta riixukum, quwadiinni iyo wadajirkiinni uu baaba'o. Ya Soomaalida maxay odhan jirtay? Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirkiinni iyo quwadiinni saa ay ku baaba'deen, ile meel rag ku murmay waxa weeye way ku kala dhaqaaqayaan. Ha kala dhaqaaqina, wasbiruu, sabra.
Dagaalku sidiisaba waa mashaqo, dhimashaa iman, dhaawac baa iman, oon baa iman, rafaad baa iman. Wasbiruu sabra, dacwadan aad ku jirtaan iyo dagaalkan iyo hawshan aad ku jirtaan dhibo badan baa idinka hor imaneen. Sabra, ina Allaha maca saabiriin, kuwa sabra macooda weeyaan. Macnaha Ilahay baa binasri waalcawn, Ilahay baa la garab taagan subxaana wa tacala, idinlana garab taagan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda badiran kibirka uga soo baxay, wari'aa annaasi istususka uga soo baxay, wayasuduuna leexinaya ka hor joogsanaya can sabiilillahi jidka Ilaahay. Wallahu ilaahina bimaa yacmaluuna waxay camal falaan muxiitun kii koobay weeyaan. Waxaa la leeyahay Allah subxaana wa tacaala idinku aanayna kuwa kibirka u soo baxay, waa Abijahl iyo kooxdoodii baa la tilmaamayaa. Fiir, kuwa kibirka usoo kacaya idinku ha noqonina oo kale. Kibir bay soo baxeen, oo kibirku waa maxay? Hadda ninka Badir buu soo baxay, ninkii waa Abu Sufyaan yidhi war waa awrtii iyo raashinka waynoo nabadgelin iska joog. Ee yidhi jeena ceelka Beder tago oo gabdhaha iyo heesaayo geel ku qasho oo budhubadhaq sameeyeed ma noqonayo, waa kibir. Kolkaasaa la yidhaha kuwa soo baxay kibirka usoo iyo istus dadka jeere caraw meel walba iga maqashay, meeshaanoo geel ku qaranayo, khamrada ku cabayo, gabdhihii carbeed igu heesayaan. Waryaa naas kuwaasoo kale ha noqonina. Ujeeddaday u socdaana Ilaahay jidkiisa inay dadka ka leexiyaan uun ah, cibaadada Ilaahay iyo dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inuu hirgalo unbay kasoo hortegayaan. Nafsan wa maalan wa siyaasatan iyo xoog ba saas isugu tegayaan, oy naftooda u maarata usoo muquuniyaan oo maarata uba dilayaanba. Ilaahay kuwa camalkooda isagaa koobay, isagaa og, isagaana abaal marin. Yaa looga sheekayn kuwa noocaa samaynaya ee maaragtay usoo baxay maarata kibirka ee istususka usoo baxay ee cadaawad diinta Islaamka waxaa u samaynaya, camalkooda Ilaahay baa koobay. Hadduu koobayna muxuu ku samay? Fayujaaziin, isaga abaal marin. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina. Idinku mu'miniin baa tihiin oo noqonba maysaane, laakiin kuwaasaa tilmaan lagu ceebaynayaa, waa lagu ceebaynayaa, waxay ahaayeen baan dadka loo sheegaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay badina kibir daraaddi uga soo baxay, wari'aa annaasi istustus dadka istustus u soo baxay, wayasuduuna leexinaya oo ka hor joogsanaya can sabiilillahi jidka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo imaa iyo maaratay wixii islaamnimo oo dhan ka hor joogsanaya dadka. Wallahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan ee camal falayaan muxiidun kii koobay weeyaan, oo fa yujaaziin isagaa ku abaalmarin. Wadkur xuseed waqti zayana uu qurxiyey lahum yaga shaydaanu shaydaan acmaalahum camalkooda uu qurxiyey, oo waqaala uu shaydaan yidhi laa ghaaliba lakum wax idinka adkaanaya ma jiro alyowma maanta min annaasi dadka xaggiisa, wa innii anigu nijaarun kaalmaan lakum idinka idin ahay. Falamaa taraat iljamca fi'ataani labadii kooxood kolkay iska hor yimaadeen, nakasa wuu dib u gurtay calaa caqibay cidhibtiisa dib ugu gurtay shaydaan. Wa qaala wuxuu yihi innii anugu beri'unkii ka beri aanaa minkum idinka, maxaa yeelay innii anugu araa waxaan arkaa maa laa taruun wax idaan arag, innii anugu akhaafu Allah Ilaahay baan ka cabsoon, cabsi Ilaahay meehe inuu dhintuu meesha ka cabsoonaya. Wallahu Ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabtiisu bay daran tahay. Meesha fashilka ka dhacay dhow Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waqti uu camalkiinni Ilaahay idiin qurxiyey, uu idiin qurxiyey. Zayana lahum shaydaan, shaydaan baa u yimid nin raga ah, kolkaasuu yidhi war maanta waad adkaanaysaan, anna waaban idinla jiraa, waa kanaad arkaysa hubkaygii baan wataa, waan idinla dagaalgelayaa. Haye, dagaalkan aad ku jirtaanna dagaal caadi mee, waa dagaal heer sara ah, maanta waxa idinka adkaana maba jira bu. Aniguna waxaan ahay buu yidhi ninkii waa idinla kaalmayna dagaalka waan idinla gelaya, wa innii jaaru lakum buu. Isagoo nagnagta u soo hayay yaa dagaalkii Beder kolkii labadii ciidan fooda isdareen iyo wuxuu arkay malaa'igtii oo intay qaaday ragga kurka warfinaysa, weeftuu arkay. Iyagu ma arkayaan, isagu malaa'igta wuu arkaa. Kolkaasuu dib u gurtay, wuu cabsooday, dib u gurtay, wuxuu yidhi war aanu beri baan idinka balaayaa idinla socotay, war xaggeedu kici, war idinla socon maayo. Kolkaas goortaba goorta wuxuu yidhi innii araa maa laa, war wax idin arag baan arkaa buu yidhi, anuu Ilaahay baan ka cabsoonaya. Ilaahay ka cabsoonaya, cabsidii la yaqaanay mee meeshii laygu dilaan ka cabsoonaya weeyaan. Caguu ritay meeshaas isagu dib ugu caray. Innii araa maa laa tarawna buu, war wax idin arkaan baan arkaa, innii akhaafu ana beri'inna waan idinka ahay, innii akhaafu Allaha rabbal caalamiin baan ka cabsoon. Xagguu Ilaahay kaga cabsoon? Shaydaan baa Ilaahay ka cabsoon. Waxaa la yidhi mufasiriintu waxay leeyihiin akhaafu Allaha rabbal caalamiin, war meeshii laygu dilo Ilaahay igu dilaan ka cabsoonaya. Wuu arkaa de ini malaa'igtii buu arkaa oo kurka miifta ku haysa oo guraysa baasha guraysa buu arkay. Iyagu waxba ma arkaan. Nimankan bay leeyihiin saxaabadaa ku ordayaan ay leeyihiin oo nimanka waa kan oo gaalaynu iska dhicinay. Alla wuxuu leeyahay wadi waqtigeedii zayana uu qurxiye lahum yagaa shaydaan acmaalahum camalkoodii wuu qurxiyey. Dagaalka waan gelaynaa buui. Sheekadaas way dhammaatay. Wa qaala weliba wuxuu kula dardaarmay uu leeyahay uu tirtirseeya laa ghaaliba wax idinka adkaan lakum idinka alyawma maanta ma jiro.
Wax idinka adkan oo min annaasi dad ma jiro. Quwadiinna iyo hubkiinna iyo waxaad haysataan iyo qaabkiinna wax idinka adkanaya ma jiro. Wa innii jaaru lakum, anna kaalma baan idin ahay oo dagaalka waan idinla gelayaa, meelaan ku hadha ma taalee, dagaalka waan idinla gelayaa weli waan idin garab taagnay. Isagii dagaalka ula soo galay. Falamaa taraat ilfi'ataani, labadii jamaacad kolkay is arkaan, fi'ataanku waa fi'ataan muslimiina wa fi'at alkafara, ciidamadii kolkay iska horjabaan, yowma altaqaan wey, yowma altaqal jamcaan, maalinkii labadii ciidan kolkay iska hor yimaadeen, nakasa wuu gurtay. Nakas waxaa la yidhaha kolkaa dibdib u socoto oo kale, qaaqaariga. Nakasa wuu dib u gurtay calaa caqibay, labadiisa cirbood dib ugu gurtay oo dibdib buu u baxay. Nimankii la socday buu fulinimo dibdib u baxay, ilan waxbuu arkay meesha la isku kurka la iskuri buu arkay, wuu cabsooday, dibdib uu gurtay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii beri minkum, wareer beri baan idinka ahay adeer, ma idinkuma jiro buuri, dagaal halkaa u dhaaf maayo buuri, waan idinka baxay, waan idinka baxay buuri. Kolkaasay dee yaa igula booda hadalka meesha saas ku jira aad moodaa. Kolkaasuu yidhi: innii ara maa laa tarown, war waxaydaan arag baan arkaa, nimayo iska kidaaya, waxaydaan arag baan arkaaye iska kidaaya. Ilan wuxuu arkay raggii oo go'ay buu arkay oo malaa'igta kurka ka gurayso. Innii ana akhaafu Allah, ilaahay baan ka cabsoon. Xaguu ilaahay kaga cabsoon? Hadduu ilahay ka cabsoon waagii hore buu daayay. Ilahay ka cabsoon. Innii akhaafu Allah, ilaahay baan ka cabsoon. Ilahay meesha inuu ku dilo ka cabsoonayo, kurka laga gooyo oo malaa'igta kurka miifinaysa inay ku darto ka cabsoonayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu ilaahay shadiidul ciqaab, ciqaabtiisu kay daran tahay weeyaan. Dadku u soo kaco inuu ciqaabi doono, ilaahay ay ciqaabta u waajibto, ciqaabtiisu way adag tahay. Nimanka bal sida loo ciqaabi arag, waa la ciqaabayaa kolka adduunkii baa lagu ciqaabayaa. Oo maxaa lagu ciqaabayaa? Bini aadmi dhaafo, malaa'igtii baa kurka guraysa oo laynaysa. Ya Soomaalida waxaa ka maqli jiray: ilaahay col kuuma waayo. Ilahay hadduu damco inuu kula colloobo, kol islaanta ada kugu diro, maynu col meel lagugu dandooni baad moodaysa, hoostaada ma wax ka kici, wax kugu kacaba. Allah subxaana wa tacaala kolkuu ilaahay col uma waaye, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxaa loogu kaalmeeyey, waa kii ayaynu kusoo marray, 1000 in loogu kaalmeeyey malaa'ig. Suuraddii Ali Cimraan waxaynu kusoo marray 3000 ilaa 5000 oo malaa'ig ayaa maarta gurmad ku timid. Nimankiiba xaggay galeen? Kurkun baa la wada warfiyey. Allah subxaana wa tacaala saas weeyaan. Id waqti yaquulu almunaafiquuna, munaafiqiintu ay yidhaaheen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun ku sugnaa, qara haaulaa'i, kuwan waxaa ku kadiyey diinum diintoodii. Waman yatawakal cala Allaahi, alla ninkii talada u dhiibta, fa ina Allaha ilaahay casiizun kii awood leeya ka adag weeye khalqigiisa, xakiimun falsafi sanci. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waqti ay munaafiqiinta iyo kuwii bukay bay yidhaaheen, markuwan bay iska joogaan, diintoodii baa beenu sheegtay, islaamnimadoodii iyo ilaahay baan ku tiirsanaya budhbadhadoodii. Munaafiqiintii weeyaan hadda waa kolka Madiina laga soo baxay. Waxay leeyihin kuwan beeba diintoodii baa ku qarisay oo kede u sheegtay. Adeer waxa weeyaan waxaan raggan rag iska celin maayaan, ma iska joogaan. Id yaquulu almunaafiquuna aladiina fii quluubihim maradu gara haaulaa'i diinuhum, waayo kuway ku leeyihiin waa Nabi Maxamed iyo asxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Kuwan diintoodii baa quruur ku noqotay. Waxa maxay xooggaagii oo been kuu sheegay may odhan jirta Soomaalida, xooggaagii oo been kuu sheegay. Ya kuwan diintoodii baa ku gelisay, waxba iska celin maayaane, kuwan sii gebgeblaynaya diintoodii baa been u sheegtay weeyaan. Kolkaasuu Ilahay le: waman yatawakal cala Allah, beenaalayaal weeyaan. Ninkii ilaahay ku tiirsan haalib weeyaan, isagaa adkaan, isagaa kaasaana maaragtay guul iyo wax walba. Waman yatawakal cala Allah, ilaahay ninkii tala saarta, fa ina Allaha casiizun, awoodda sare. Casiiz maxaa loo daba dhigay? Awoodda sare isagaa iskale, mu'minkana isagaa kaalmayn, xakiimu fii sancihi. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: id yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ayiina, waladiina fii quluubihim maradu, qalbigooda maradku ku sugnaa. Qalbiga maradkanu waa maradu daawilbicaad baa la yidhaahaa, waa iimaan la'aantii iyo nifaaqnimadii iyo gaalnimadii iyo qalbiga ka galay ee cudur kale oo cudurka xisigaynu arkayna ma aha. Kuwa qalbigooda iimaan la'aantii iyo gaalnimadii iyo munaafiqnimadii ay ka gashay ay yidhaaheen: gara haaulaa'i, kuwan mu'miniinta waxaa ku kadiyay diinahum diintoodii. Waman yatawakal, ninkii talada u dhiibta, cala Allah, alle korkiisa, fa ina Allaha ilaahay casiizun kii awoodda weeyaan, ay gaalibun calaa amrihi, amarkiisa kii ku adag weeyaan subxaanahu wa tacaala, gaalib buu ku yahay, gaalibun calaa amrihi, ilahay baa ku adag, xakiimun fii sanci, sancadiisana ku baahan. Walow taraa had arki lahayd, id waqtiga tawafa aladiina kuwii la oofsaday kafaruu gaaloobay, walmalaa'ikatu malaa'igtuna yadribuuna ay garaacayaan wujuuhahum wajiyaalkoodii wa adbaarahum dabadooda, wama la odhanayo, wayaquuluuna malaa'igta ay leedahay: duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, dhadhamiya oo aad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Jawaabtii lowda way kaa xamqan tahay. Haddii aad arki lahayd waqtiga kuwa kafarada nafta laga qaadayo ee malaa'igta hor iyo garaayadda kase leedahay: ikhrij yaa ayuha nafsi alkhabiisa, naf yahay xumi soo bax.
Budhaga ay ku hayso haddaad arki lahayd, oo weliba intii naarta cadaabal xariiq lagu kaxeeyo, arrin aad u weyn baad arki lahayd. Amase ku nafbixiiba mee aakhare ka dhigo, waxaad tidhaahaa kolkii intii kafaradu halkaa tagta ay naarta u waajibto oo maqaamicu min xadiid ay budharhkii xadiidka ay qaataan, malaa'igta hor iyo daba inta ka garaacaysa ay cadaabulxariiq dhan ku kaxaynayso oy leedahay dhadhamiya cadaabalxariiq dhadhamiya, haddaad Nebiyo Maxamed oo arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd baa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walow tara aad arki lahayd id yatawafa aladiina, kuwii kolkii la oofsanayo, kafaruu gaalooba, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsan hayso, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum waadbaarahum. Oo waxa weeyaan kan waa naftii, waa sidii hore tafsiirka hore aynu marray, kii hore ka macaan. Kolkay nafta ka basaarayaan hor iyo daba inta weji iyo meel bal kaga garaacnay odhanayaan naf yahay xumi bax. Maxaa la nafta kolkay ogaato xumaadaada yay wareegeysan baa la jidhkay ku faafi, jidhkayay ku faafi nafta khabiisadu. Ta wanaagsanu waxa weeyaan qoladii malaa'igta ee xanuudka watay, kafanka watay halkaa u fadhiya, halkii malakulmowd ee nafta soo qaadi lahaa keliya la soo diri. Yaa ayantuha nafsu lmudma'inna irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Nabigu waa kii tilmaamay labadooda xataa mashaqada loogu kala qaadayo, midna inay tahay wax dhib si dhib badan looga qaaday, midna si dhib yar looga qaaday. Ilahay qur-aankiisa waa ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waannaasicaati garqan waannaashidaati nashdan. Waannaasicaati kuwa nafta kolkii laga siibinay qarqan xoogga looga soo siibinay waa kuwa xun, iyo wannaashidaati mu'miniinta kolkii nafta laga qaaday nashdan si sahlan looga qaaday. Marka mu'minka kolkii nafta laga qaadayo si sahlan, yaa ayatu nafsulmudma'ina, iyadoo wanaagsan bay soo bixi. Malaa'igta halkaa fadhido wata kafankeedii, xanuudkii bay wadaan oo xanuudkeeda yidhaaho isgoono wax lagu waxeeyey yaa halkaa ku qaadayaan, way soo dhaweynayaan. Kanna waxaa la yidhi kolkii naftu gasho, naftu u yimaado malabku ee laga saarayo iyo naftu jidhka ku faafi, jidhkay ku faafi, kolkaasay maqaacmi buri lala geli, hor iyo gadaal lagala geli, kolkaas soo bax naf yahay xuntii ka soo bax meesha, ya kor iyo inta hor lagaga garaaco, hor iyo hoos lagaga garaacayaa la odhan naf yahay xun soo bax. Kolkaasuu alla nabigu alla wuxuu leeyahy walow tara aad arki lahayd id yatawafa aladiina kuwii kolkii la hobsanaya kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay nafta ka qaadayso, yadribuuna xaalay garaacayaan wujuuhahum wajiyaalkooda wa adbaarahum, xagga hor iyo xagga dambe ay ka garaacayaan, nafta ka soo bixinaya, xoog baa lagu soo saari oo loo odhan kolkuu aakhara tagana la odhan yuqaalu lahu loo odhan duuquu dhadhamiya, yuqaalu lahum waxaa loo odhan duuquu dhadhamiya cadaab alxariiq, cadaabka waxguban dhadhamiya. Haddaad labadaa jeer arki lahayd markii cadaabka xariiqa la geliya kolka nafta laga qaadayo, la ra'ayta amran cadiima, nabiyullaahi Maxamed wax weyn baad arki lahayd, ama ruux caqli oo dhowna wax weyn baad arki lahayd. Dalika arrinkaasu cadaab alxariiq la dhadhansiinayo bimaa bisababi maakii weeye qadamad aydiikum gacmihiina ay hormarseen baa yuqaalu lahum waxaa loo odhan daalika kaas cadaabkaa laydin taabsiinayo bimaa bisababi maakii weeye qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu. Wa ana allaha ilaahay may laysa ma ahan bidallaamin dulmi badane lilcabiidi addoomaha kii dulmiya ma ahaani. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay waxaa laydiin cadaabaya cadaabulxariiq laydiin gedinaya oo saa laydinku gelayaa. Ilaahay idinma dulmiyaya, naftiina idinkaa kasbaday. Bimaa qadamat aydiikum gacmihiina waxay hormarsaday, camalkiinni baa sida noqday, abaalkiisa muxuu noqday? Inay naftiinnina dhibaato lagu soo saaro, cadaabna laydin geeyo, abaalkiinnii baa sida noqday. Maxaa yeelay ilaahay idinma dulmiyayo oo ilaahay dallaam ma aha lilcabiidi addoomaha kii wax dulmiya ma aha ee camalkiisii. Kolka waxaa laga cabiray biaydiikum baa layidhi, gacmihiina marsaday, laana katratu lafcaali tazuul bihimaa baa la yidhaaha. Sidaadaba gacmaha waxaa loo cabiray gacmihiina hormarsaday, waxaa loo cabiray waxaa la ruuxa bini aadmiga shaqadiisa inta u badan waxay ka soo fulaan gacmaha. Waxaad qabanaysa gacmaad ku qabanoo, waxaad qaadaysa gacmaad ku qabanoo, gacmahana waxaad qoraysa gacmaad ku qoranoo. Katratu lafcaal xubnaha kale kolkii loo fiiriyo labada u shaqo badan waa labada gacmood. Camalka inta u badan gacmuhu ka dhacaa, lianna katratu lafcaali tazuul bihima. Marka sidaa daraaddeed ba waxaa loo cabiray gacmihiina waxay hormarsadeen. Idin gacmaha keliya mee, isagoo dhan wuxuu hormarsaday camal ah, abaalkeedii baa sidan ah. Kolka waxa weeye jir isagoo dhan baa loo jeedaa. Dalika cadaabkaas bimaa bisababi maa buu ahday qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu waxay hormarsadeen weeyaan, macnaha waxaad hormarsatay weeyaan. Wa ana allaha ilaahay laysa maahan bidallaamin kii dulmi badan lilcabiidi addoomaha kii dulmiya ma aha. Ilaahay ma dulmiya addoomaha ee waxaan waa abaalkiinaa sidan ah, abaalkiinaa sidan ah. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Kadaabi aali fircawn da'buhum kuwa dhaqankoodu gaalada ah Kadaabi ahli fircoona, Fircoon iyo maaragtay dadkiisi dhaqankoodii oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qabli miya ka horreeyey, kafaruu way gaaloobeen, aayaatillahi aayaadka Ilahay bay ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim dembigoodii buu ciqaab ugu qabtay. Ina Allaha Ilaahay qawiyun kii awoodda weeye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna kay daran tahay weeyaan. Kuwan waxaa loo cadaabaya oo loo ciqaabayaa hadda dhaqankii Fircoon, ahli Fircoon bay la yimaadeen iyo kuwii ka horreeyey kafarada ahaa. Fircoon kuwii ka sii horreeyey, ama ree Cadaad ama ree Tamuudaad ama ree Balaa ahaat ama ree Nuuxa ahaatee, kuwii ka horreeyeen dhaqanka xumaa dhaqankoodii oo kale la yimaadeen. Oo dhaqankoodu muxuu ah? Ilaahay bay ka gaaloobeen iyo aayaadkii Ilahay bay ka gaaloobeen. Kolkaasuu Ilaahay dembigoodii u ciqaabay. Marka kuwana waa sidii oo kale waxaa loogu ciqaabaya, iyaguna waa sidii oo kale. Ilaahay wuxuu yihi da'buhum dhaqankoodu, kuwan gaalada waxaa loo cadaabaya oo loo ciqaabaya, da'buhum dhaqankoodu kadaabi ahli Fircoon, Fircoon aalkiisii iyo maaragtay dhaqankoodii oo kale weeye. Nimankii Qibdiyiinta ee dhaqanka xumaa ee Ilaahay caasiyey, Fircoonka ilaahnimada sheegtay, ilaahnimada laangaabka ee Masar handhaafsaday sheegtay, Fircoonkii ilaahnimada sheegtay iyo maaragtay dadkii la dhaqmayey dhaqankoodii oo kale la yimaadeen. Iyo waladiina min qablihim, gaaladii kale ee kafarada ah ee kasii horreeyey. Maxaa yeelay kafaruu way ka gaaloobeen biaayaatillahi, aayaadka Ilahay bay ka gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, kolka Ilaahay aayaadkiis ka gaaloobayna Ilaahay waa dembigoodii buu u qabtay, dee dembigoodii buu u ciqaabay, uu ku baabi'iyey. Wallah in Allaha Ilaahay qawiyun kii xoog lagu shadiidulciqaab. Marka kuwaasi dembigooda loogu ciqaabay oo loo baabi'iyey unbaa kuwana loogu qabtay oo loo baabi'inaya weeyaan. Alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: in Allaha Ilaahay qawiyun kii xoog la weeyaan, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna kay daran tahay weeyaan.